Caaisha.
Sheekh Jaamac Maxamed.
Ku dhalatay?
Boosaaso.
Ku soo barbaartay?
Wardheer.
Ku waxbaratay?
Wardheer.
Ka timiday?
Wardheer.
Soo martay?
Qabridahar iyo Dhagax Buur.
Timiday?
Jigjiga.
Ka bilowday?
Bandhiga buugayga.
Bandhiga buuggeeda. Tani waa Caaisha Sheekh Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka u ah deegaanka Soomaalida. Waxaad la socoteen inay soo bandhigtay buuggii la magac baxay Waxaa Tahay Boqorad ee Dhulkaas Dhigin. Buuggan iyo waxyaabuhu ka hadli doono qaybo ka mid a ayaynu ka weydiin doonaa. Waa ii farxad, Caaisha, warnimada lagu siiyey.
Warnabada.
Waay, Caaisha, naanays horta ma leedahay?
Naanays kale oo isku ogay ma jirto, aan laba ahayn, Caysheer ka ahayn.
Weligaa naanays lamaad bixin?
Naanays aniga unba Caysheer la baxay.
Adun ba isku bixiyey?
Aniga ba isku bixiyey.
Waaya Caaishaay, aynu ku bilowna ee buug waxaad soo bandhigtay ee gelgelay guud ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida oo weliba go'ay markii dambe oo la kala waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Goorma kuu dhashay buuggaas?
Buuggaasi horta fikradda wax qorista iyo wax akhrinta, fikradan anugu markaan aqliyaystay isku arkay bay ahayd.
Waa garta.
Laakiin sida asalka xagga qoraalkan u badnaa.
Waa garta.
Yani dadka iska qorshaha badan ee qorshahooda markay kusoo dhacaan wax qora baan ahaa.
Waa garta.
Saas la ajligeed bulshada, yani qof walba bulshadiisa markuu wax usoo gudbinayna qaab buu ugu soo gudbiyaa.
Waa garta.
Qayb waa saxafiyiin, waa sida adigoo kale oo maxaan ku dhahayay barnaamijka ama wax gudahooda ka guuxaya cod bay kusoo gudbiyaan.
Waa garta.
Dadka qaar waa masuulo oo de shirarka ayay kusoo gudbiyaan. Dadka qaar waa qoraallo oo waxay dareemadooda waxay ka cabiraan way qoraan oo yani way usoo gudbiyaan bulshadooda. Saas daraaddeed anigu buuggan asalkaygii hore dabeecadda wax akhriska iyo wax qoristaan lahaa.
Waa garta.
Saas daraaddeed ayaan buuggan qoray.
Waa garta. Yaraantaadii maxaad jeclay inaad noqoto? Ilaan iskool baa dhigatayoo qof walba han buu lahay.
Aad iyo aad.
Hay.
Anigu waxaa jeclahay saddexba waa jeclahay inaan noqdo.
Waa garta.
Qoraa oon hadda helay.
Maasha Allah.
Magacii maamuuska qoraa.
Oo yaraantaadi kugu soo dhashay qoraanimada?
Soo dhashay, yes, waa jeclaa.
Waa garta.
Laba, sidoo kale waxaan jeclaa inaan noqdo qof ganacsada ah.
Waa garta.
Oo ganacsada.
Waa garta.
Sidoo kale waxaan jeclaa inaan noqdo bare.
Waa garta.
Dadka wax bara.
Dee barihiina waaba tahay.
Barihiina waan ahay.
Macallin quraan baad ahayd.
Macallin quraan iyo macallin iskuul labadaba waa soo maray.
Labada waa tahay. Maadada dhigtaa iskoolka qur-aanka garanaya?
Maadooyinka kolley dhowr maado waa soo bixiyey. Maadada English, Soomaali, xisaabaadka
Calaa kulli xaal, Caaisha waa gabadh wax baratay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Waayo, buuggaagu muxuu kaga duwan yahay bugaagta kale?
Kolley anigu wax gaaron hadda kusii tacbiiriya ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa buug si gaar ahaaneed, yani buuggaygu si guud wuxuu uga hadlayay gabdhuhu uga hadlayay.
Waa gartay.
Bulshada isagoo la wada hadlayay, laakiin haddana si gaara gabdhuhu la hadlayay.
Gabdhuhu taabanaya.
Haddana saas ay tahay, saddex qarni oo kala fog ayaan buuggayga ku cabiray. Kolley inuu saameynta saas inuu sii yeesho waxaa isleeyahay waxaa sabab u ah saddexda qarni ee kala fogeen ka cabiray.
Qarniga koobaad?
Waxaan ka cabiray qarnigii hore intii de Nebiga sal alay wasalam ka horreysay, xilligiisii gabdhaha sidii loola dhaqmi jiray, nebigu bacdamaa uu nebigu yimaadayna gabdhaha sidii loola dhaqmay. Saddex marka u dambeysa oo gabdhuhu hadda iyagu halka isdhigaan.
Waayo, bal aynu ku horeynay qaabkii ka hor nabiga, qayb ka mida bal naga xasuusi ee buugga.
Kolley Qisooyin badan baan kusoo qaatay.
Qisooyinkaad ku soo qaadatay.
Qisooyinkan kusoo qaatay waxaa kamid ah qisadii Cumar bin Khadaab markuu gabadhiisa yar aasayey. Cumar bin Khadaab waa kii lahaa laba jeer- Boodhka markii haa intuu godka u qoday, waa kii lahaa laba jeer oo ay soo martay markaan xilli jaahiliga ay soo martay markaan xasuusto, marna waa qoslaa buu yidhi, marna waan ooyaa.
Ee garhkii ka tiraysay. Boodhka.
Midi waxay ahayd waa markii uu marka uu leeyahay waan qoslaa, waxaa weeye marka timirta uu geedkii uu ku watay garabka ku watay ee markuu gaajooday intuu ka cunay intuu safar galay uu lahaa Ilahay uga raalli hadhow baan dib kaa samaynayaa. Yacni waxaan caqligu saamaxaynin weeye waxa la cunay haddana rabbi ah.
Waa markuu qoslayay.
Aad iyo aad.
Radia Allahu canhu.
Marka kalena waxaa weeye marka uu gabadhiisa yar uu aasay, marka wuxuu leeyahay godkii aan u qoday fidhadii igaga soo duulisay, yacni mise boodh baad dhahdaan idinku, wixii igaga soo duulayay.
Labadaba waa garanaynaa.
Aad iyo aad. Boodhka ba iga tiriyay sibir iyadoo ila aabbo aabbo anna waxaan waan akhrisay jinayo, yacni god baa ku ridiyay buu leeyahay.
Marka waa loo labisi jiray soomaha gabdhaha?
Sidaasay ka mid tahay. Gabdhaha.
Intaanan la geynin ceelkaas.
Qisa qudhigeed iyaduna way jirtay oo kale oon buuga kusoo qaatay. Wiilka intuu xaaskiisa uurla ka tegay, markuu soo noqday gabadh gashaantiyo dhowr iyo toban jira usoo noqday xaaskiisa oo dhashay. Kadib uu ku yidhahday gabadha timahana u tidic, dahabna u xidh, qaraabadaan soo salaasiinayaaye. Ay u sheegtay ku tidhahda waan og inaad qaraabo u wadine, ammaanadan Allah kuu dhiibay ha dayicin. Asaguna godow saddex beri ka hore oo kale usoo sahmiyey buu u wadin inuu kusoo rido. Ninkaasna saasuu gabadhiisa ku khaarajiyey. Welibana isagoo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay gabadha anoo godka ku riday, markaan isku dayo inaan godka ku rido, dhexdiisa dee naaga inana bay ahayd oo dhexdii ku dhageyso aabba aabba bay lahayd. Markii dambe wuxuu yidhi qaydkay xidhneed intaan ka furay oon ku xidhxidhay baan yaan haraati usii raaciyey buu yidhi, saas godka ku dhacday. Yacni gabadhaha nolosha noocaasa waa lagu xabaaba loo Qarni waa qarnigaas.
Qarni waa qarniga. Qarniga labaad.
Qarniga xigtay waxay markii diintanada nacisaysay Ee sababtanadaba jannada lagu galayo.
Sala Allahu alay wasalam. Waa gartay.
Haddaanu gabadh yar nahay, diinteenu waxayna bartay in, maxaan ku dhahaye, ninka laba gabdhood barbaariya oo diinta ku barbaariya inay naarta xijaabka noqonayaan buu Nabigu sal ly slam u ballan qaaday.
Sala Allahu alay wasalam.
Mar kale Nabigu sal alay wasalam waa kii lahaa qofkay u dhalato laba gabdhood, labadaas gabdhood aan nolol doogin, yacni waagi hore ila nolosha lagu duugaya gabdhaha, oo maxaan ku dhahay gabadhiisa asaan si kale u arag oo yacni wiilkiisa ka jeclaanin, waxay noqonaysaa buu Nabigu sal lay slam waa kii lahaa aniga isagu ka haataynin saasaan isku ahaanay Nabigu sal alay wasalam.
Ninka si fiican u koriya.
Ninka gabadhiisa si fiican u koriya. Adiga qudhagaa gabadh haddaad dhashay ama haddaad dhali Jaanis.
Hay hay hay. Iyo kuwo badan oo ina daawanayo gabdho dhalay baa jiray.
Aad iyo aad.
Hay hay.
Marka dee Nabigu sal alay wasalam haddaanu yarayn wakaa sababtanada janno lagu gelayay. Haddaanu inan nahay oon gashaatima noqonana, waa ejkan hadda maraya eh. Yacni ragga kaa naga geeya waa indhaha lagu firfiirinaya, mid walba nama geeyo. Kii noo qalma ee sharaftanada ogaan ee maxaan ku dhahay meeqaamkanaga ogaa, maxaan ku dhahay meeqaamkanaga garanaya, Ninkaasun baa na geeya.
Garanaya, ha. Waay qaybta
Haddaanu hooyo noqonana, sababtana cagaha naga hoostooda janno u taallaa.
Aad iyo aad. Waa run oo dee waa kii
Ninka hooyadii dayacana jannadiisu iska dayacay. Marka diintana halkaasi sharafna gaadhsiisay, wax kaloo naga maqan ma jirto.
Waa garta. Taasina waa tii markii Nebi Maxamed uu soo baxay sal alay slam ee diinta Ilaahay oo timiday.
Aad iyo aad. Qaybta labaad in buugga kaga
Waay, qaybta saddexaad iyadana waxaad ku xustay gabdhaha maanta iyo xaaladooda.
Gabdhaha Maanta xaaladda ku jiraan. Kolley ciddii buugga aragtay way aragtay mawaadiic hadda xilligan la joogo saameyn badan inagu leh.
Maxaa ka mid ah? Laba iyo hal.
Waxaa ka mid ah duulaanka gabadha lagu soo qaaday. Duulaanka gabadha lagu soo qaaday.
Muxuu ahaa duulaanka lagu soo qaaday, Caaisha Yaray?
Duulaanka gabdhaha lagu soo qaaday.
Kuwaan anagu ogeyn ba.
Duulaanka gabdhaha laga soo qaaday waxaa weeye, kolley akhristayaashii buugga qaatay way arki doonaan mawduucaas.
Aad iyo aad.
Asal horta mawduucaas mawduuc innaga ka muslin ahaan aynu ka hadli karna ma aha. Dee waa waxaan ku dhahay waa afkaara kasoo gudubta reer galbeed kasoo gudubta weeye. Saas ay tahay haddana wayna saameeyeen, yani gabdhaheenni maanta afkaarahaas aada u saameeyey. Ha kala duwanaato, xorriyad ha raadiyaano. Maxaan ku dhahay maalmo gaaraa jirtaa oo bisha March ee sanad walba kamida gabdhuhu way dabaaldegaan. Waxay dhahaan waa maalintii, maxay dhahaan, Hooyooyinka meel dhahaan mise dumarka la yidhahdaa, buug way ku xusan tahay.
Dumarka.
Yacni inay gabadhu haddii xataa maalmo loo banaa, maxaan ku dhahaye, loo dabaaldegayo, ha noqoto maalinka Nabi sal slam soo baxay ee uu diinteena annaga na lagu sharfay Xilligaasay noqon lahayd, laakiin maalmo gaaraa la samaystay.
Gaarsiiyey.
Maalinkii maxaan ku dhahaye haweenka maalin gaara la yidhahdaa jirta oo aad maxaan ku dhahay loo wadwado. Si guud ahaaneed buuggaasi kolley waxaan leeyahay adiga Muxiidiinkaan haddaad akhrida xataa
Waa de haddaana soo akhrisaninba kuma soo fadhiisan, su-aalahan kuma weydiiyeen.
Aad iyo Buugga ka mid waad aragtay.
Qaybo ka mida buugga oo arkay.
Marka wallahi buuggaasi waxaa isleeyahay aniga qudhigayga aniga qorayba bayjajka qaar ka helayba anaa dib u akhriya.
Way ma islahayd mar uun Caaisha Yaray qoraabaad noqonaysaayo warbaahinta intaad soo fadhiisato buu buuggaagu gilgili doonaa warbaahinta?
Wallahi waxaan isleeyahay anigu hadda waxaan isleeyahay heerka aan maanta jooga horta Ilaah subxana wataala waa naga mahad celinayaa.
Marna ma ku fikirtay? Alxamdulillah, maasha
Laakiin haddana waxaan isleeyahay uun kalsooni iyo aaminsanaan aan qabay daraaddeed baan halka maanta kusoo gaadhay iyo dhabar adayg. Because dadka qaar ama macallimiinta aan wada shaqaynayno oo kale ama dhalinyarta asxaabta ahayn oo kale way dareensaneen inaan buug qorayo. Buugga xagee seed wax ka odhan doontaa? Dadkii caankaa cid kama taqaanid, waxaan ku dhahay mas-uuliyiinta sarsare cid kama taqaanid, wadankana maanta wejigarasha ku shaqaynaya. Marka maxaa kula quman? War anaaba cid ba u baahnayn, dadka caanka iyagaa soo raadsan doona baan ku odhan jiray.
Aad iyo aad.
Iyagaa dib u soo raadsan.
Waaba ka kusoo wacnay.
Aad iyo aad.
Waayahay, inkastoona caanka isku tirinin, haddana waa kana kusoo wacnay.
Sax.
Waaya, wax caqabadood kala kulantay intii aad buuga qoraysay? Waan dareemi karnaa gabadh baa tahay, meelo badan baa laga yaabaa inay caqabada kaaga yimaadaan.
Aad iyo aad.
Dhanka faamilka, dhanka asxaabta iyo dhanka qorista buuggan, himilada dheer iyo waqtiga dheer aad gelisay, akhriska dheer, wax caqabada ma jira?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wax caqabadaada kolley horta haddaad hawl bilaabayso, tallaabo haddaad qaadayso, waxaa ka horeysa tallaabadaas aad guusha ku raadinayso 10 tallaabo oo caqabadaa ka horeysa. 10kaas inaad fushaa lagaaga baahan yahay, inaad u dhabar adagtana lagaaga baahan yahay. Kolley caqabado badan buugga way iga soo mareen. Hal caqabadan habeenkii dhow stageka ka sheegayena umaan haddana dib ugu laba celinaya.
Waaya, bal noo sheeg annaga.
Caqabadaasi waxay ahayd buugga waan qoray, laptop aan ku qoray, buugga ma haysan. Waxaan ku qoray taleefanka ayaa ku qorayay. Marka PDF ka WPS Litekan baan ku qorayay. Maxaan ku dhahay, buugga ku qorayay. Kadib waxaa dhacday PDF kan aan isticmaalayo, inkastoo PDF yada hadda u dambeysay ee ugu fiicnaa uu yahay ee update-ka uu yahay, haddana cilad waxaa jirta dee markaan maalinka oo dhan buugga qoro in habeenkii ka seexdo, waagu markuu baryo page-ka isku dhex yaacay baa soo toosayay.
Cajiib.
Wixii saa isugu dhex yaacay.
Haddana kala saar.
Saasay tahay, kala saar haa. Waqti baan Gabalkii ha dhaco.
Haddana gabalkii ha dhaco. Haddana ha isku yaaco.
Waa maxay ahayd aayadda Qur-aankeed? Walaa ha noqonina sidii habartii, waxaan ku dhahay, samaynaysa xadhigeeda socdo, gelinka dambe dib u furfuraysa. Buuggaygu saa dib isu furfuraya isagu.
Waa gartay.
Marka Ugu dambeyntii waxaan sameeyey notekan usoo wareegay marka.
Laakiin ugu dambeyntii waa guulaysatay.
Notekan buugga ku qoray, waan ku dhammaystiray. Buugga waa la ii tafatiray. Inan baa ii tafatiray. Inankii xilli fasaxeed buu ku jiray. Xilli fasaxeedkii markuu kasoo dhammaaday kadib oo de buuggan aan gacantaan ku hayo, isaguna iisoo tafatiray, yaa taleefka password igaga xidhnay. Gabadhan saaxiibanahayn baa taleefkayga saas kula haysay, yacni password yaroo fudud ba marka igu xidhnaa.
Ku adag baa lagu xidhay.
Marka ku adag bay ku xidhay, password adag bay ku xidhay. Hadhow markaan xaafadii tagay, taleefka waa iska damiyaa marka. Aroortii markaan soo tasaban taleefankay daaray. Passwordka waa kana, kaale adigu sheeg.
Ajiib.
Ayadii baan raadiyey, waxaad ku xidhay muxuu ahaa moj, wallahi waxaan ku xidhay Ma garanayo.
Ma garanayso. Taleefkii la jibay noqotay.
Taleefka la jabiyey noqotay.
Dee wixii sooma baxay.
Meel jabisaan raadiyey, wixiiba bax, buuggii wuu ku daayey. Buuggii sanadii barhka la qorayay ee tafatirnaa oo maxaan ku dhowr bilood tafatirka ku maqnaa wuu ku daayey. Halkaas Niyad jab kale iga noqotay.
Niyad jab. Moraal xumo.
Laakiin haddana dib baan isu cuskado. Waxaan idhahday, mayinta waad soo wadaha fashilman, mar laa dib ugu noqo. Waan ku noqday.
Maskaxda Ilaahay waa ku siiyey, waa wadahay.
Dib baan haddana ugu noqday. Wiilkii baan dib ula xidhiidhay, areedhe buuggii baa iga baxay, maxaa tala ah? Alla walaalaana waan dhaliiday buu yiri, maba hayo.
Subxaan Allah.
Haye, bal waa yahay, isagoon tafatirnayn ma haysaa? Allah, isagoon tafatirnayn oo documenti waxaan ku hayaa buu yidhahday, laptopkayga ku jira. War bal raadi balkaa. Kiibu ii soo diray, hadda ma tafatiri kartaa? Ma xilli shaqeedka baa ii bilowday oo haddaan kuu tafatiro waan ku lugeynayaa buu yidhi. Oo sanadka cusub maad iga heli doontaa. Adigu Ilaahay mahadiye, buuggii dib iigu soo noqday. Aniga marka dib u tafatiray. Dib anaa marka buuggan marka waxaan ka codsanayaa dadka akhristayaasha ah ee de buuggaasi anigun baana qoraana u ahaa, tafatirana u ahaa.
Anigun baana
Wixii khalada marka min nafsi wa shaydaan bay ka ahaatay, wixii ansaxana min cindillah bay ka ahaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Way markaynu intaa ka nimaadna, su-aal gaar ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Way markii la yidhaahdo Caaisha, kolleyda wejigaagana waa laga garanayaa.
Aad iyo aad.
Ma maama oo nolosheedii ma xoraysay mise nolosheeda xor maaha, oo weli dhalinyaro fara badan oo ka helay haybada, sharafta, diinta, oo laga yaaba inay barnaamijka daawanayaan?
Aad iyo aad.
Habeenka dhaweyto buugga markaan tegayna isweydiinaya gabadh ma fahano hayo hayo.
Aad.
Bal iyadana?
Iyadana waxaa ka leeyahay weli Caisha waa nuune.
Waa nuune. Way waa inaad fahamteen baan u malaynaya. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni baan ku guda jiraa. Caisheer, qoraaga buugga Waxaa Tahay Boqorad. Buuggan Waxaa Tahay Boqorad maxay ka dhigan tahay? Waxaa Tahay Boqorad.
Wallahi waa su-aal jawaab fiican rabtaa. Buugga marka horta magacan ma lahayn. Magac kaluu sitay. Wuxuu ahaa magaciisu Sharafta Gabadhaa La Siiyey buu ahaa. Mawduuc marka uu yar dheeraaday. Yani Yani maya, Sharafta Gabadhaa La Siiyey, yani magacaas iyo magac yar dheera, yani marka lasoo bandhiga dhow kale leeyahay bandhiga buugga Sharafta Gabadha Alla Siiyey uu yar dheeraanayay.
Sharaftii wuu dhaafay.
Kadib adigu bahda qorayaasha deegaanka qayb ka mida iyo qaybo ka baxsanba Ayaa magacii igala taliyey.
Eedaa tashatay.
Marka waxaan raadiyey magac buugga nuxurkiisiina ka hadlaya, magacna aan ka fogeyn oo gaaban baan raadiyey.
gaaban.
Kadib buuggan dib mar kalaan buugga indhaindhayn ku fiiriyey, magacee ku habboon baan is idhi. Magacyo badan baa layla soo wadaagay. Adigu qorayaal waaweyn oo kamid ah qorayaasha caalamka kamid ah ayaa magacyo la soo wadaagay. Haddana sidaa un baan usii fiiriyey, waan sii baarbaaray oo magacan un baan Magacan anunba haddana la baxay.
Magaciina adaa la baxay. Waxaa Tahay Boqorad.
Waxaa Tahay Boqorad.
Waxaa nagu maqaalo ah Caaishaay inaad madraso weyn Wardheer ku leedahay, taana khaldanayn. So warkaas waxaa kama jiro?
May, waan kaaga jawaabay.
Waayahay. Bal madrasadaas iyadana?
Madrasadaas Way jirtaa madrasadaasi.
Maxaa ka jira?
Madrasadaasi Wareer bay ku taallaa. Marka hore waxaa jirtay meel macada baan ka shaqayn jiray, macadka Doollo oo private ah. Uuna iska leeyahay, aabahay iska leeyahay.
Maasha Allah.
Macadkaasaan marka hore ka shaqayn jiray. Macadkaas marka waan yar xanuusto, keliyaha laga qabto, xagga dhakhtara baan soo aaday. Marka shaqadii waan kasoo fasax qaatay. Marka shaqadii fasaxdii dhamaatay ayaan hadda niyadda wax iska dhamaa, aduu hal abuurad noqotay, madrasad kuu gaara maad furatid baa niyadda iska idhi.
Gebigaba.
Marka adigu gabdhaan aasaasay, tiim aasaasay oo gabdho isku xidhan baan aasaasay. Markaan gabdhihii aasaasay kadib oo dee gabdho dhalinyaro aan oo dacwadii waxaasaan ugu talagalay aan goolkii aasaasay, aad iyo aad magac baan u bixiyey.
Fahansan dacwadana. Waanan ahayn dee kuwa shalmadaha yareer xidhan.
Ma ahan.
Fahano, hay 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 way.
Magac baan u bixiyey marka la yidhahdo muasasa fa ina alcizata lillahi jamiica.
Maasha Allah.
Magacaasaan u
Bal Soomaaliya ugu sheegay, dad baa laga yaabaa Carabiga inay fahmin oo ducaa u qaataan, way dhici kartaa.
Magaca Soomaali ahaan haddaynu turjino waxaa weeye fa ina alcizata lillahi jamiica, yacni sharaf oo dhan Ilaahay bay say u dhan tahay, Ilaahay bay u sugnaatay.
Nacam, Allahu akbar.
Marka muasasa magacaas aan u bixiyey baan ka aasaasay. Gabdhihii markaan muddo wada soconay ayaa haddana waxaa iga soo guuxday, maad madarasad furtido, gabdhahan aad wada shaqaynaysaan macalimiinka noqdaan. Madrasadii sidaasaan ku furay. Madrasadu danyarta u furan tahay, danyarta magaalada Wardheer bay u furan tahay, si madax bannaan bayna ku dhigtaan oo Haa, si bilaashay ku dhigtaan.
Lacagna lagama Yaa garab idin siiya?
Garab anigu cid garab Ilahi subxaana watacaala. Garab kale oo maanta bini aadaman hadda magacaabi karo, I don't know.
Waan gartay. Way Caaishay, guntiga gabagabadii barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Laba su-aalood isdaba dhowraan ku weydiinaya.
Aye.
Midi waxaa weeye, ma soo wadaa buug dumarkii dee u hiilisaya oo hooyo u hiilisaya, aabbana ma u hiilin doontaay, oo raggana buug ma ka qori doontaa, mise waxaad leedahay anaa faaraha ragga geli maayo?
Kolley
Mise buuggaagu halkan buu ahaanaya?
Buugaa kalaan soo wadaa. Insha Allahu tacaala sanadka cusub 2025-ta bisha May 1-deeda, haddaynu de qadarka Ilaahay naga baajinin, buug kalaa dhexda kusoo jira oo isla caasimada deegaanka mar labaad lagu soo bandhigi doonaa una soo socda kolley.
Haddii Alle haddii Alle Insha Allah. Ma dumarka maad mar kale ka hadlaysaa?
Mar kale may dumar kale, dumar kaligeeta kama hadlayo. Marka waa si guud, marka waa si guud. Rag iyo dumar iyo faqiir iyo kabiir iyo wax walba.
Wax walbaad ka hadli doontaa.
Wax walba way ku jiraan. Marka bugaag badan baan soo wadaa. Laakiin insha Allahu tacaala kolkaan ragga, inkastoo de anigu dumar baan ma ogtahay, marka dumarka waan usii nuglaa oo xogtooda waan hayay. Laakiin insha Allahu tacaala markaan khibrado dheeraada markaan yeesho, haddaan ragga buug ka qori doono, yani haddaan awoodo waan soo wadaa, daan kama cadaalad dareynayo.
Waay, kan waa bilow.
Kan waa bilow.
Gobolladoo dhan wuu mari doonaa.
Gobolada Gobolada basiita ma ahan.
Qorshaysan tahay?
Ilaa Kenya, Soomaaliya, ilaa adugu shanta Soomaali, geyga Soomaalida meesha degaan oo dhan, dhul badan buu mari doonaa.
Badan buu mari
Qof walbana waxaan isleeyahay magaaladiisa, caasimadiisa uu joogo kusoo gaari doonaa.
Kusoo gaari doonaa.
Insha Allah.
Taa ha ogaadaan.
Intaas taasaa ogaadaan.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, marba haddaad tiri boqorad baa tahay, gabdhihii dardaaran bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaad gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya ee boggeena kala socda aad dardaaran u jeedi lahayd?
Horta wixii dardaaran gudahayga ku jiray waad iga haysaan, buugga baa idinku qoray. Si kale haddaan usoo dhigo, dardaaranka u dambeeya een gabdhaha siin lahaa waxay tahay, horta gabdhahani marka dunidan hadda la joogo haddaynu si usi fiirino, gabdhuhu xaq doonka waxay raadinayaan markaan usii kuurgalay waa gacan bidixayn, raggu gacan bidixaynayaan. Yacni goobaha shaqoo kale markay joogaan, ama wariyaal ha noqdaan oo ama xafiisyo kale ha ka shaqeeyaan, Waxay doonaan ha ahaadaan, gabdhahaasi horta gacan bidixayn badan baa lagu hayaa.
Waxay doonaan ba ahaadaan.
Rag badan oo Soomaalida ka midana ma garab istaagaan. Bal ee gabadhii ka mid ee maanta, maxaan ku dhahaye, yool gaadha ama hamikeeda ka rumaysana, si un baa loogu dhagaa. Haddayna xataa ceeb lahayn mid baa loo sameeyaa, ayna lahayn baa loo sameeyaa. Si gaara marka hore waxaan la hadlayaa gabdhaha nafsadooda raba inay horumar ka gaadhaan, hadalka bulshadu iyana ku saameynin, khaasatan dadka kaas mar walba kaa sarreeya, dee si xun bay kuu eegayaan, ma ogtahay inaad heerkaa gaari karin bay kugu hanjibinayaan. Gabadh walba ha ogaato hamiga ay leedahay, way gaari kartaa.
Aad iyo aad.
Noocu dooni ha ahaado, ama ha noqoto inay noqoto daaciyad weyn oo diinta u shaqaysa, ama ganacsato ha noqoto, shaqo Waxay doona dhankay doona ha noqoto.
Ama siyaasadda. Ay noqon kartaa.
Waxaan isleeyahay anugu hadda meeshaan rajaynayo, ma ogtahay, yar hamigaaga lagama sii sheekayo, halkaa iyo halkaa baan hiigsanaya lama yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa markaan hiigsigiga gaadho baan ogaanayaa inay tahay, yacni inay tahay in hamiga gabdhuhu ay ka rumayn karaan. Gabadhina waa tii, gabadhina kolley ninkii ragga ahi, gabadhi waa tii la dhowro. Gabadhaha baseeta dardaaran ma dareema, macal raggaan u raacinaya. War mar hooyaa idiin naho, mar walaashiin baan nahay, Marna xaaskiinii baan nahay, marna taa dhashay baan nahay.
Maasha.
Gacan bidixaynta joojiyo, gabdhuhu waa boqoree, madaxa saartan baan leeyahay.
Bas, warka waa dhan yahay.
Aad iyo aad.
Heelis caadi ah.
Aad iyo Dee si gaara horta baryahan dambe dagaal baa jiray dumarka iyo ragga u dhexeeyay.
Waa la isku yaacaya. Caaisha kuma jirto.
Dagaalkaas ma wado.
Caaisha kuma jirto.
Kuma jiro kaas.
Aad iyo aad kuma jirto. Waagaaga daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee aynu ka qaadaynay waraysiga yare kooban ee mucjisada ah Caaisha yar, Caaisha Sheekh Jaamac, oo ah qoraaga buugga Waxaa Tahay Boqoradii. Sidoo kale bulshaweynta deegaanka Soomaalida, qurba joogta, ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa madarasadaas inay ka qayb qaataan Caayishihii iyo dhallinyartaasi ay wadaan, oo iyaga laftoodu bangiga Ilaahay ay wax dhigtaan oo ay noqdaan kuwo dadka masaakiinta ee danyartee la caawinayo caawiya. Waana rajaynaya rag badan oo halkan aan asxaab ka nahay oo wadanka dibadiisa jooga markuu barnaamijka soo gaadho ay jawaab ka soo bixin doonaan biidni Illahi baari. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dubista iyo iskudubaridka iyo diyaarinta iyo idhiidka iyo gacanta quruxda badanba waa saaxiibkay Baqdaad iyo saaxiibkay Shari.
Saaxiibkay Share. Barnaamijka barnaamij labada intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteeno oo dhan. Sayo nabadgelyo.